الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. هذه السورة الكريمة waa qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka, waa makiya. Alqaarica, Ilahay wuxuu ka bilaabay subxaanahu wa tacaala alqaarica, tii garaacaysay. Waa ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, yacni waxay ka mid tahay asmaada yowm alqiyaama. Alxaaqatu malxaaqa, alqaaricatu malqaarica, altaama, alsaakha, altaqaabun. Asmaada yowm alqiyaamay ka mid tahay. Asmaada qiyaamadu way badan yihiin magacyaasheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabanayaa marka sida tan: alqaaricatu, tii garaacaysay maxay tahay? Alqaaricatu, tii garaacaysay, maa maxaybaa alqaaricatu tii garaacaysa ay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalame, maa maxaybaa alqaaricatu tii garaacaysa ay tahay? Yowma, maalin garaacaysay, yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan, kal faraashi, ayax oo kale, almabhuuhi, ee la firdhiyey, oo wa takuunu aljibaalu, buurihiina ay ahaanayaan, kalcihni, wa takuunu aljibaalu, buurihiina ay ahaanayaan, kalcihni, suuf la midabeeyey, almanfuushi, ee la kala geeyey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, midda qaaricada ee garaacaysa waxa waaye quluubta dadka kiisaha ee garaacaysaa shiddadeeda iyo howlkeeda iyo argagaxeeda. Ilaahay wuxuu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala markay garaacayso waa maalin dadku ay ahaanayaan kal faraash, ayax, yowma yakhrujuuna min alajdaad kaannahum jaraadun muntashir. Markay dadku qubuuraha ka soo baxayaan waxaad moodaa faraashoo kale. Faraashka waxaa la yidhaahdaa ilmaha yaryarka ee maxaan ku raha ayaxu dhaliyey. Markay ukunta ka soo baxayaan qaarkood qaarka kale way isdul fuulayaan, ma kala oga, maxaan ku rahdaa, ma kala dhowrsanaya, waana tiro badan yihiin. Marka waxay la mid tahay maraaxiisha dadku ay marayaanay ka mid yihiin. Markii ay garaacdo qiyaamadu, markay garaacdo faraashkaasoo kaley noqonayaan oo qaarkood qaar kale u korayaan. Ninkii mashriq ku duugnaa iyo kii maqrib ku duugnaa iyo kii badda ku dhacay oo bahala cuneen iyo kii maxaan ku rahda diyaarada soo dhacday, waxaasoo dhan waa soo baxayaan mara waaxida, hal mara alen maxaan ku rahdaa la garaacayaa, maxaan ku rahdaa nafaqa markii la garaaco la yeeriyo hal mar ay soo wada baxayan dadku, sooma? Yacni qof qof ka dabamaraysa Aadam laga bilaabo ilaa qofkii qiyaamada ugu dambaysa hal mar ay soo baxaya dadku. Marka way isbuuranayaan, midna halkaas oo wejigiisa soo jeedo soo baxaya, midna dhinacaan, midna dhinacaan, waa la isdardaraya marka ugu horeyso. Marka dambena jaraadkaasoo kaley noqonayaanoo ayaxu jihow aadiyaa markuu rabiyo inuu maxaan ku rahda wax soo baabaasho ama macnaha beeraha iyo markuu aadaayo, isla marka intiis la guuriyo hal mar oo meel ku dirtaa olema jihow aadiyaa. Kabacdi wax yar jihay dadku yeelanayaan, yacni ma waxay maqlayaan soo daacigaas u yeerayo ayaa marka dambe la raacaya, laakiin marka badda hore la soo baxayo kal faraashi mabsuutay dadku noqonaya. Waxaa faraashka lagu idlaaqaa oo kale, yacni wax kasta oo cayayaan ahee haada baalaleyda, yacni dadku qaarkood ay u yaqaaniin dameer hoge. Marka uu maxaanku roob da-yo, xilliga roobwaabka ee maxaan ku rahda nalka la daaro, habiinna ay noqoto, baalaha tirada badan ee kusoo haadaya nalka ee maxaan ku rahda ku dhegaaya, deb haddii la shido baadiyahana waa ku dhacayaan, soo ma? Baalaha noocaasa ee aan maxaan ku rahdaa weji aan lahayn.
Oon ka dhowrsanayn xataa debka oo naftooda inay ku baaba'aysa aan ka warqabin, saasoo kalena waa kuwaasna waa lagu idlaaqa, ma arkaysa? Marka baalaley kal faraashi, baaley oo kale, amba waxaa tidhahdaa ayax oo kale, maxaan ku ihahdaa, cayayaanka yacni duulduulo waayo. Ee markaas nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo idinka mathalkiina waxaa isla mid yihiin uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ay shabahaan nin deb shitay, rooboowna ay tahay. Debkaas marka waxaa ku dhacaya baalaneydii iyo waxaas hagaagayo dhan, nuurkaasay u jeedaan, markaasay ku dhacayaan. Soo ma arkaysa? Waxaad arkaysaa marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinka hayaa halkaas guntigaan idinka hayaa, idinkuna waa iga fakaraysa debkaas inaad ku dhacdaana rabtaa, markaasaan idin celina nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ka jooga, war ka jooga. Soo ma arkaysa? Maantana waad ka warqabtaan adduunka xaalku marayo, cid kasta inay adduunka iyo waxay dhunxiso ay ugelayso debkaas u gelowhayso, waad ka warqabtaan. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay alqaaricatu tii garaacaysay, alqaaricatu tii kawinaysay. Ilahay waa ka dhaha walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaarica. Qaarica tii kawinaysa waay, alqaaricatu tii garaacaysay. Maa maxaybaa alqaaricatu ay tahay midda garaacaysa? Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey malqaaricatu waxay tahay? Yowma maalin garaacaysaa leeda ku tacalluji darafka, marka taqracu ku tacalluji maarkaysa, amba yakuunu waa ku tacalluji kartaa oo maxaan ku radaa aan yakuunada hadda aan ahayn. Yowma maalin yacni ay garaacayso, yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan kalfaraashi, maxaan ku radaa ayax oo kale ay ahaanayaan, ayaxaasoo almabhuuhi ee la kala geeyey, almutafariqu, ma arkaysaa, almutafariqi ee la kala geeyey, almuntashiri ee la faafiyey ee la baahiyey. Soo ma arkaysa? Oo watakuunu ljibaalu, jibaashuna ay ahaanayso kalcihni, suuf la madabeeyey, waa qutni suuf la madabeeyey. Suufkaas marka suufkan caadiga ee baxa, amba maxaan ku rahdaa suufka laga sameeyo xoolaha, maxaan ku raha ariga laga, maxaan ku rahda dufta laga, maxaan ku laga guro oo bustooyinka lagu sameeyo, yacni intaan bustada laga dhigin ka hor markii la nadiifiyo qashirkii waxa lagaga saaro waa la madabeeyaa. Sooma midabaa loo yeelaa ila bustada waa aragtay inay kalara leedahay, kalar badan ay leedahay, iyadoo marka dhogortii aan marka hore la midabeeyaha intaan la samayn oon laga samayn bustada, intaan bustada laga samayn. Marka watakunu ljibaalu waxay ahaanaysaa, buuruhuna ay ahaanayaan kalcihni suuf la midabeeyo oo kale ay ahaanayaan, maxaan ku almanfuushi ee la baahiyey. Markii la baahiyo ee la kala geeyo, la kala dhigdhigo, yani midabkan waa casaan, kan waa caddaan, kani waa madow, kan waa maxaan ku jaalle, saasaa laisku geeya, kabacdi aa laisku habeeyaa. Ma arkaysaa? Markii warshadii la gelisho, maxaan ku isku dhufanayso, saas waay. Marka buuruhuna wa min aljibaali yani judadun biidun wa xumur mukhtalifun alwaanuha, soo midabadeedu isma khilaafsanayn, midabadii iskhilaafsanaay waxay naqaheen kalcihni lmanfuushi ayay noqonayaan, waa la baabi'inayaa. Qaaricada aa garaacayso markaasay baabi'inaysaa, markaasaa suufkaas markay dabaylo timaado la madabeeyey meesha lagu diyaarshay, intaan la isku tunin ka hor dabaylo hadday timaado waa qaaday, waa fuduude, waa jicsee, sooma waa bitinaysaa. Saasoo kale buuruhuna u bitinaya dabayshu hadday dabaylo timaado waa la bitinaya. Qaraacdee lan garaacdee. Ilahay marka subxaana wa tacaala bacdigii markuu u sheegay, maxaan ku rahdaa, daliil waxa u ah, intaasaa daliil u ah dadku say noqonayaan iyo maxaan ku rahdaa labada fariiq se waxaa u dambeeya ayuu ilahay nooga warramaya marka subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: fa amaa man qof haqulat mawaasiinuhu, mawaasiintiisu ay cuslaato, fa huwa mankaas fii ciishatin nolol dhexdeeda u ahaaday, raadiyatin ee laga raali yahay. Wa amaa man qof khafat mawaasiinuhu ay fududaatay, ma arkaysaa, fa ummuhu hooyadii haawiyatu, naarta haawiye la yidhaha waay. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiye maa hiya, haawiyadu waxay tahay? Naaru, naar waaye, naartaasoo xaamiyatun kulayl badan oo rabbi leh subxana wa tacaala. Fa amaa man qof haqulat mawaasiinuhu, mawaasiintiisu ay cuslaato, fa huwa fii ciishatin nolol dhexdeeda u ahaaday, raadiyatin raalli laga yahay. Wa amaa man qof khafat ay fududaato mawaasiinuhu, wa amaa man qof khafat mawaasiinuhu, mawaasiintiisu ay fududaato, fa ummuhu hooyadii haawiyatun haawiye waa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa hiya waxay tahay haawiyadu? Naarun hiya naarun, naar waay, naartaasoo xaamiyatun aad u kulayl badan.
Maxaan ku rahdaa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay aayaddan Suurat Lmu'minuun, macnaha ayay la mid tahay, Qur'aanka meelo badan ay kaga jirtaa: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun, talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuuna, ilah ilahi subxana wa tacaala. Fi suurati Alacraaf: waalwasnu yowmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, faulaa'ika aladiina walwasnu yowmaidin alxaqu, walwasnu yowmaidin alxaqu faulaa'ika, walwasnu yowmaidin alxaqu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Soo ma arkaysa? Waa ki Ilahay Suurat Alacraafka ku dhahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay mawaasiintiisu qofkay fududaa, qofkay cuslaato, wanadacu mawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Marka qofkii mawaasiintiisu yowma alqiyaama, ila waxaa la miisaama acmaashi, khayrkii iyo shartigaa la kala saara, labada kifo miisaanka la kala saaraya. Soo ma arkaysa? Qofka lafteedana waa la saaraya, ma arkaysa? Acmaashana waa la saaraya. Marka miisaankiisu, qofkii mawaasiintiisu wixii la miisaamaya markay cuslaadaan, qofkaasu fii ciishatin u ahaa, kaas nololou ku sugan yahay, nolol wanaagsan oo laga raaliyahay weliba ayuu helaya u leeyahay subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Fii ciishatin ficlatin waa hay'a, nolol maxaan ku rahdaa aad u wanaagsan oo ku jirya. Fa huwa fii ciishatin, nolol dhexdeeda u ahaada, raadiyatin, laga raali yahay. Marka qofkii miisaankiisu maxaan ku rahaa u cuslaado, qofkaasu nolol fiican ayuu oo raali ka yahay ayuu ku sugan Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mawaasiinta waxaa cuslaynaayo, maadaama ay mawaasiin la saarayo aakhiro. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Mascuud markuu koriyey araaga si cadowga soo goosto, ay saxaabadu ku qosleen, ay nabigu uri: "Maxaad ku qoslaysiin?" Waxay yidhahdeen marka: "Ilahay rasuulkiisa, waxaan ku qoslaynaa, yani Cabdullaahi waa nin binyadiisu, dhismadiisu nin aad u yarow ahaa, gaaban, maxaan ku rahdaa, jirkiisuna iyo lugihiisuna yaryar yihiin. Marka waxaan ku qoslaynaa dhahne Ilahay rasuulkiisu, yani majintiisa iyo saaqiisa yaraantiisa si uu macnaha u yaryahay, yani sida shimbir oo kale ayuu Cabdullaahi inta dabeela timide geedkii u saaran yahay saas u lushay. Markaasuu nabigu yidhi Ilaah calayhi salaatu wasalaam: "Ilaah baan ku dhaartee, yowma alqiyaama Cabdullaahi labadaas lugood oo yaryarkaa oo tiisaa Jabal Uxud waa ka miisaan badiyo," nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Waxaad fahmi marka qofka lafteeda waa la miisaamaya. Qofku marka haddii ay cibaado iyo Qur'aan iyo maxaan ku rahdaa wanaag iyo maxaan ku rahdaa birul waalidayn, ixsaan ila maxaan ku rahdaa masaakiin walyataama, waxaasay ka shaqayn jirtay, waxaasay miisaanka u yeelaa. Ma inay hilibka iyo maxaan ku rahdaa lafta iyo cuduudda ma aha. Ma arkaysa? Miisaanka waxa yeelaayo waxa waaye khayrku waay. Miisaanka waxa yeelaayo, waxa miisaanka fududaynaana waa sharta, wax saas waa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, saas waa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wa amaa man qof khafat mawaasiinuhu ay fududaato, fa ummuhu hooyadiis haawiyatun waay. Qofkii mawaasiintiisu ay aakhiro fududaatana, hooyadii qofka waxaa la yaqaanaa markii adduunka la joogo canugu markii la dilo amba uu baahi ay qabato, hooyada u carariya, soo maha? Malja meel aan haawiye ahayn oo naarta markii uu kululaado la gubo meel ugu cararay ma haysto oo naarta ahayn oo Rabbi ilahi subxana wa walciyaadu billah. Fa ummuhu hooyadii haawiyatun waay, meel kale arki maayo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa hiya, waxay tahay naartu. Marka haddii Qur'aankan la isku xiriirinaayo aayaddatan iyo naarun xaamiyatan aayadda ka dambaysa haddaad isku daraysid una istaagayn, wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya, saasaa loo akrina. Ha'daana kuma jirto sakta, haa sakta waa markii lagu istaagayana waa la akrinayaa, markii la waslinaayana waa laga tegayaa, leannu asalku wuxuu yahay wamaa adraaka maa hiya, maa hiya, maxaa ku ogeysiiyey waxay tahay maa hiya. Laakiin markaad ku istaagaysa waxaad leedahay wamaa adraaka maa hiya, haa sakta waa maa hiya, saas waa. Wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey maa hiya, haawiyadu waxay tahay. Naarun hiya, haawiyadu naaru naar waaye, naartaasoo xaamiyatun kulayl badan, waa naartaas kulaylka badana. Marka qof kastee muslima, war adduunka intaan joogno hadda naftu xagga nagu jirto, miisaankeenu wuxuu ku cuslaa lahay qof waliba inay ka shaqayso waay, ka fogaato wixii miisaankeedu maxaan ku rahdaa keenaya in uu ku fududaado. Soo ma arkaysa? Marka salaatuleylka, Qur'aan akhriska, waalidkoo baari loo noqdo, khaasatan hooyada, wax sahlan ma ah. Miisaankaa aa ku cuslaado, xumaantoo dhanna waa daadisaa hooyadu. Soo ma arkaysa?
Cabdullaahi binu Cabaas radia allahu canhuma wa ardaahuma ayaa nin u yimiday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yabna cami rasuulillahi, ilahi macnaha in adeerkiisiiyu waxa waaye gabadhaan la sheekaystay, gabadhii markaan la sheekaystay ayay i diiday. Markaasay maxaan ku heshiin weyno i diiday. Markaasay nin kale guursatay. Nin kale markay guursatay masayra ay galay, waa ka hurdi waana ka hoyo waaye. Markaasaan gabadhii dilow, gabadhii ayaan dilay. Ee Ilaahay maxaan ku rahay, Cabdullahi bin Cabbaasow, towbad ma leha?" Markaasuu Cabdullahi wuxuu yidhi: "War hooyadaa ma nooshahay? Hooyadaa ma nooshahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Hooyadaa maxaan ku rahay u tag, ha kuu dimi dhaaftee, Ilaahay ha kuu maxaan ku rahda tooba, maxaan ku rahay Ilaahay iyo wiilkeyga cafi, Ilaahay ha ku barideen." Soo markiis marka Cataa ayaa la joogo, muxuu yidhi: "Yabna cami rasuulillah, maxaa ka khusaya hooyadii iyo kan dembigaa ninka naaga u diliyey? Maxaa hooyadii aad u weydiisay noloshaada?" Markaasuu Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: "Ma ogiyo," yidhi, "dembi wax lagu dhaafo wax ka weyn hooyada baarnimadeeda." Ma arkaysa hooyada haddaa baari u noqoto, marka dunuubta oo tirada badan ee maxaan ku rahdaa garbahaaga saaran waa la hoobinaya, miisaankan waa cuslaanaya. Soo markaysa marka hooyadaa kamida waxaa kamida subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi. Subxaana Allahi wabixamdihi waa ka dhaba nabigu dhaha calayh salaatu wasalaam, wa subxaana Allahi wabixamdihi waxay buuxinaya maa bayna asamaa'i waalardi ayay buuxinaysaa. Marka haddaa waxaas macnaha carabkana ku fudud nabigu suu noo sheegay calayh salaatu wasalaam, ee markaa shaqadaadu sii socoto meeqaa dhihi kartaa sii socodkaaga bis soo socodkaaga macnaha markaa inaan fiirino, ilan geeridu waa noo imaanaysa si ugu dhaqsida badan. Suuratu Takaatur iyaduna waa makiya. Wax fadligeeda ku soo arooray labadan suuradood ee maxaan ku raha suganna ma jiraan. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: "Alhaakum takaathuru xataa zurtum lmaqaabira, kalaa xataa zurtum lmaqaabir, kalaa sawfa taclamuuna, uma kalaa sawfa taclamuun." Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaaturu, ma arkaysa, kala badsasho ayaa idin mashquuliyey, xataa zurtum lmaqaabira, ilaa aad xabaalaha kasoo ziyaarataan, xataa zurtum lmaqaabira, ilaa xabaalaha ka soo ziyaarataan oo ka dhimataan. Waa intii ka horrayso dhaxaa samaynaysid takaafur. Anaa kaa maal badan, anaa kaa maxaan ku radaa qabiil badan, anaa kaasaan, anaa kaasaan, anaa kaa cilmo badan, wahaakada. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaafuru, ma arkaysaa, attakaafuru badsasho isugu faanid ayaa idin mashquuliyey, kala badsasho ayaa idin mashquuliyey, xataa zurtum, ilaa aad kasoo ziyaarataan ood maxaan ku ka dhimataana laga wadaayo, xataa zurtum, ilaa kasoo ziyaarataan almaqaabira, maxaan ku xabaalaha. War kalaa ka jooga, sawfa mar dambe taclamuuna waa ogaan doontaan, uma bacdigeed kalaa ka jooga ilahi leh subxaana wa tacaala, sawfa mar dambe taclamuuna waa ogaan doontaan takaafurkii iyo tafaakhurkii, maalka lagu faano, ilmaha lagu faano, cilmiga lagu faano, jaaha lagu faano, madaxtinimada lagu faano, inaysan maxaan ku radaa caaqibadiisaad ogaan doontaan wax fiican inaysan ahayn. Kalaa waxaa dhab ah, low taclamuuna, haddaad ogaa laheedeen, cilma alyaqiini, hubaasha cilmigeeda haddaad ogaa laheedeen, maa shuqiltum bidalika, kaas kuma mashquulteen waay, kaas idima mashquuliyeen. Soo ma arkaysi? Marka low jawaabtaas shardilowda shardiyada jawaabteeda waxa waaye waa maxduuf. Latarawuna aljaxiimana waa bilaabanaysa. Haddii weliba dadka a'imada ee akrinayo hadihi suura, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin, waa inay ku istaagaan, waajib waa. Haddii ay ku daraan kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini latarawunna aljaxiim, haddii laisku daro la wasliyo, macnahu waa fasaadaya. Waa in lagu istaago ee latarawunna aljaxiima laga bilaabo. Waa jumla mustanafa, shaqana kuma laha, liannahu lowda shardiyada kuma xira latarawunna aljaxiima in la arko, jaxiima in la arko iskuma xira. Waxay macnaheeda naqanaya marka micnaheeda waa fasaadinaysaa shardiyadaas iyo waxaa isku xiran jaxiima araggeeda isku xiran ayay noqoneen. Marka waxaa waajiba dadku inay ku baraarugaan a'imada maxaan ku raha masaajida ummadda dugsinaaya inay ku istaagaan kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin aayaddaas markay dhammaato ayna aayaddan kale ku diri, ay aayaddan kale ku diri, liannahu macnaha fasaada. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: latarawunna aljaxiima, latarawunna Aragtiine oo aragtiine oo aragtiine aljaxiima, jaxiima waa dhaar. Ilahi wuxuu leeyahy: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, latarawunna, aragtiine oo aragtiine oo aragtiine, aljaxiima, naarta jaxiima. Uma bacdigeed latarawunnahaa, jaxiimada aragtiine oo aragtiine, cilma alyaqiini, hubaasha cilmigeeda arkaysiin. Uma bacdigeed latus'alunna, waan idin weydiinayaa, yowmaidin, maalintaas, can inaciimi, nicmada aan maxaan kuri Ilahay idinku nicmeeyey aa laidin weydiinaya Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaasuru, kala badsasho ayaa idin mashquuliyey ou Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Adduunkiini markaad joogteen ee aad maxaan ku ihahdaa inaad shaqaysatiin oo aakhiradiina u shaqaysatiin la rabay, miisaankiina wixii cuslaynaya aad u shaqaysatiin la rabay, noloshiina dambe inaad u shaqaysatiin la rabay, waxaa idin mashquuliyey kala badsasho. Ee qabiil lagu faano, lagu faano maal, lagu faano maxaan ku ihahdaa cilmi, lagu faano caruur. Waa ka caruur badana, waa ka guri dheera, waa ka guri fiicana, yani meel fiican ku yaalo, erida ku yaalo, maxaan ku rahdaa, meel qol waa mataqaanaa, fadhiga waa maqaar saan waaye, bababa, wahaakada saada ka warqabtaan. Qabiilka khaasatan annaga iyo dadka maxaan ku rahdaa wax badan oo macnaha Soomaaliya iyo dowladdan hadda maxaan ku rahdaa Kenya intuba qabiilay ku dhisan yihiin. Qabiila lagu faana, 4.5 aa ku qaybsanaa annaga sooma, dowladdana waa la mid, 4.5 waay. Saasaa lagu qaybsadaa, waa kala xulaa. Markaasaa si dadku u bato waxaa maxaan ku radaa diiwaanka iyo diiwaangelinta iyo tirakoobka aa lagu dagaalamaa leeyahay. Intaasaan anaga gobolkan intaasuu ka yahay, intaasuu milyan waa, intaasoo boqol waa, waxaasoo dhan takaafur waa, takaafur waa, takaafurku ma dhamaana maya. Xataa zurtum lmaqaabira, ilaa aad ka dhimataan oo xabaalaha soo ziyaarataan. Adoo nool baa soo ziyaaray xabaalaha oo tegaysa maa laga wadaa. Sida saxiixa waxaa waaye xataa zurtum lmaqaabira, ilaa aad xabaalaha ka soo ziyaarataan oo dhimataan. Waa dhimanaysaa. Intaasna waxaan ka shaqaynaynaa qabiil, qabiila laga shaqayna. Soo ma arkaysa? Ilaa uu meel xun nala gaaro qabiilkii meeshii sare markuu joogiyey, bax hoose aan hadda joogno, qaybti ugu hooseysa lagu faantamayo leeyahay waa kaasa. Annaga maxaan leenahay? Wasiir, xildhibaan, maxaan ku rahdaa, wahaakada. Soo ma arkaysa? Waa wax la yaab leh, waa la dhimanaya. Takaafurka iyo haddaad marka dhimato qabri tagto kabacdi xaa ku yaal adiga? Waxba kuu taraa takaafurka? Waxuu kuu taraa? Waxba ku tiri maayo, waxba ku tiri maayo. Intaasoo waxaa nagu jira brofesora, intaasoo culamaha nagu jirta, intaasoo culamaha saasaa nagu jirta. Markaasaa shiikh aan war ka hayn oo maxaan ku raha laakiin caalima ayaa maxaan ku raha waxaa isku dilaya intaasoo lagu faana. Markaasaa le shiikhaasoo kale maa ku jira ciddiinoo kale ku jira, wala maxaa ku hadlaysa? Soo ma arkaysa? Wahaakada. Marka tafsiir kalaa jira oo la leeyahay maxaan ku rahdaa, markii la isku faano, laba qabiilaa isku faaneen, markay isku faaneen intii nooleeday qabiilkii markii la isku tirsaday oo la istarakoobay qabiil laga tira badiyey. Markaas anigaas abaartuu dhaweyday, macnaha karoonana baaba'sha maahane, intaasaa naga dhimatay, karooni naga dili ee waa naga badneen, karooniyaa naga daba iska degeen daba keen mahe dad waxaan nahayn anaga laaleer waxaan ku dhacday. Taas waa jiraa, laakiin waa daciif, kanaa fiican ilaa aad ka dhimataan waa xataa zurtum. Waxaa idin mashquulay kala badsasho, xataa zurtum, ilaa an zurtum, aad ka ziyaarateen, almaqaabira, xabaalaha oo dhimateen wa ilaa an mutum wa almaqaabira. Ma arkaysa? Nimaa inta lagu akriyay ribaadiya, inta suuraddan korkiisa lagu akriyay oo wuri: Ilaah baan ku dhaartee, nin zaa'ira inuusan muqiim ahayn. Qabriga waa la ziyaarana sooma? Qabriga waa zaa'ira ku tahay. Nin zaa'ira haddaad ii timaado, xaafadda isugu timaado, isla shaha cabno caawa ma ila hoyne mise waa iska baxay? Waa inaa baxdaa. Zaa'iraatana eleen adigu macnaha qof timidaa tahay eleena. Marka qabriga dadku macnaha dadka oo caamada waxay leeyihiin markii qabriga qofka la geeyo, fulaan waxaa la geeyey ilaa mathwaahu alakhiir. Kelimooyinkaas waa aad u xun tahay. Weliba waxay keenaya haddii qofku aysan macnaha jaahil aysan ahayn, ay cilmi leedahay, culamada qaarkood waxay yidhahdeen gaalnimo xataa inay keentaa dhici karayso, liannahu bacdiga inkira qofkaas sooma. Qofkan qabriga la geeyey ee la soo duugay meeshii ugu dambaysa, gurigiisii, hoygiisii ugu dambeeyaa hebel la geeyey, ma sax miya? Hoygiisii ugu dambeeyaa la geeyey anaga dhahna waana qalad. Hoygiisii ugu dambeeyey ma qabriga mise waa marxalo oo sii joogaayo ziyaaro uu tegey? Waa ziyaaro ugu tegey, kabacdi bacdigaa dhacaayo, hoyga rasmigaa marka wuxuu noqonaa ima ila aljanna wa ima ila naari. Waa hoyga rasmiga kaas, waa maswaha ugu dambeeya qofka uu tegayo bini aadamku taas waa maahina, ma ahan qabriga ma ahan. Waxaana ku tusinaa aayaddan Cumar bin Cabdilcasiisna Amiir lmuminiina radia allahu raximahullah raxmatan waasicatan aayaddan u daliishaday in maxaan ku ihahdaa laissoo saarayo bacfi daliil u tahay ilan zaa'iraata soo maa qabriga markii lagu geey zaa'iraata adiga zaa'ir markaa taana waa ka tegaysaa waa. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey altakaafuru kala badsasho xataa zurtum ilaa aad kasoo ziyaarateen almaqaabira qabriyaasha xabaalaha aad kasoo ziyaarateen ood dhimateen wa. Kallaa war ka jooga faanka iyo maxaan ku rahdaa waxaad maxaan ku rahdaa aan habbooneen iska dhaafa faraha ka qaada. Sawfa mar dambe taclamuuna waa ogaan doontaan faankaas inuu waxba tirayn ay habbooneeday booskiisa in wax kale la geliyo oo wanaaga oo aakhira ku anfacayo waad ogaan doontaan oo rabbi ilahi subxana wa tacaala. Uma bacdigeed kallaa war ka jooga sawfa taclamuuna tii hore aad keenaysaa sawfa taclamuuna waa ogaan doontaan caaqibata maxaan ku rahdaa altakaafur watafaakhur waad ogaan doontaan rabbi ilahi subxana wa tacaala. Kallaa low taclamuuna kallaa waxaa dhab ah low taclamuuna haddaad ogaa laheedeen cilma alyaqiini hubaasha cilmigeeda haddaad ogaa laheedeen yaa maa shaqaltum bihada altakaafuri watafaakuri kuma shuqloonteen idinmana mashquuliyaan ayuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas waa jawaab low waa xafan yahay soo ma arkaysa hubaasha cilmigeeda haddaad ogaa laheedeen. Wallaahi ilaah baan ku dhaartee laamtaan marka waa macnaha culamaa almuqaribiina markay icraabaan waxay leeyihiin waxay u gogol xaaree dhaar allaamu muudiyatu lilqasam ay meesha u fadhidaa. Marka latarawunna aljaxiima wallaahi ilaah baan ku dhaartee latarawunna aragtiine oo aragtiine aljaxiima naarta jaxiima la yidhaah. Markii laydin soo bixiyo jaxiimaad isha saaraysi iyadoo 70 hoggaan leh ee 70 malag hogaaminayaan ayaad arki doontaa. Markaasay markay ku dhufatay dhawaaq dhawaaq waa shanqare markay shanqarto ayaa ambiyadu iyo maxaan ku yidhahdaa saalixiintu ay aamusayna hadli weynaya asay nafsii nafsii kaliya leeyihin soo ma arkaysa. Famaa baaluka bilcaama maxaad u malaya annaga maxaan u malaya marka soo ma arkaysa. La tarawunna aljaxiima yani waa la keenaya wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar waa la soo bandhiga naarta intaa la soo dhigaya. La tarawunna aljaxiima ilaah baan ku dhaartee aragtiine oo aragtiine oo aragtiine nuunu tawkiidkaas waa aljaxiima jaxiima naarta la yidhaha. Uma bacdigeed la tarawunnahaa naarta aragtiine jaxiimo aragtiine oo aragtiine cilma alyaqiini hubaasha cilmigeeda cid idinka warrami mayso. Soo ma arkaysa cilma alyaqiini yaqiinta hubaashada hubaasha cilmigeeda soo ma arkaysa cayn alyaqiini cafwan cayn alyaqiini nacam. Uma bacdigeed la tarawunnahaa jaxiimo aragtiine oo aragtiine cayna alyaqiini ma arkaysa hubaasha isheeda ishaad ku arkay ishaa madaxa kaaga taalo ayaad isha saaraysaa maaragtay maxaan ku jaxiima saas waa cayn alyaqiini waa hubaasha isheeda waa hubaasha aragtideeda soo ma arkaysa cayn alyaqiini. Uma bacdigeed latus'alunna laydin weydiiye oo laydin weydiiye yowma idin maalintaas can inaciimi nicmadii ilaah idinku nicmeeye xaggeeda laydin weydiiye. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam in maxaan ku rahaa asiga inta soo baxiyey oo Abubakar iyo Cumar banaanka ugu yimid oo uu yidhi maxaa war maxaa idin soo saaray saacadda ayay isaga waxay ku yidhaahdeen ilaah rasuulkiisoo gaajaan guryihii la joogi weyn. Markaasuu yidhi ilaah baan ku dhaartay anigana waxaa soo baxshay waxa idinka idin soo baxshay eena keena. Markaas nin ansaari u tageen ansaari gurigiisa markay galeen ayaa waxay yidhahdeen ow nabigu wuxuu yidhi ayna fulaan markaasi waxay tihi ilaah rasuulkiisa biyow dooyey. Markaasi mar ahlan wa marxaban soo dhawaaday tiri. Markay gogol u fidisay ayuu saxaabigiina imiday. Markaasuu markuu aragay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saaxiib oo wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartay maanta cid iga marti fiican ma jirto maba joogtoba adduunku lagu arki maayo cid iga maxaan ku martida ii timiday wanaaggeeda. Markaasuu wuxuu keenay timir oo qoyan radbi oo qoyan oo u keenyay busur iyo intuu keenyay uu yidhi baltana hala sii cuno midina waa qaatay. Markaasuu nabigu yidhi waa iska ilaali ariga maxaan ku irmaanka ee arigaan irmaan soo gowrac. Markaasuu soo gowrac hilibku u keenay. Markay dhergeen oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam guryihiina waxaa idinka soo saaray baahi soo ma haddana waa dheregteen yani waa waxaan ku biyana waa cabteen qabooba. Marka saasay tahay nicmadan waa laidin weydiinaya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma latus'aluuna waxa waaye muslimka iyo gaalkaba waa laidin weydiinaya nicmada ilahay siiye subxaana wa tacaala nicmat lbasar. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay waxa waaye asixatu walamnu nicmadan ilahay aayaddan ku sheegaya wuxuu ku fasiray Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu alamnu wasixa qofkii ilaahay hadduu siiyo Amaan ay ku cibaadaysan karto, ku shaqaysan karto iyo caafimaad hadduu Ilaahay siiyo, wax u dhiman ma jiraan uu leeyahay. Nicmada la isweydiiya waa taasa. Soo markays Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay fayaabida iyo indhaha iyo dhegaha nicmadaas ayaa la weydiinaya u leeyahay, waa taas ku fasira asiga. Soo markaysa marka nicamta Ilaahayna siiyey yani mid la soo koobi kara maaha, waa la isweydiinaya intaad ku dhammaysay, intaad ku baabi'isay maalka, intaad ka shaqaysatay. Waa ka nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka sugan nabigeenu inuu leeyahay bini aadam wuxuu leeyahay, Saxiix Muslim iyo keyrkiisaba, wuxuu leeyahay maali maali, war maalkaaga adiga maxaad maalkaaga ka leedahay? Afar walxaati mid waa waxaad adiga maxaan ku cuntay waa baabi'ay, soo ma masulaagiisi, waxaad ku libisatay dharkaagii waa baaliyo, sooma macnaha dharkaagana, iyo wixii aad sadaqaysato horumarsatay, iyo waxaad dad uga tagtay oo dadkii kaa dambeeyey kaa dhexlayan, soo ma. Afartaas mid ka bixi maayo, rubaaciya la yidhahda, rubaaciyadaas maalkaaga ka bixi maayo. Kee jecelna marka Ilahay ku dhaarshay, kee jecelna maalka midkaan cunnay iyo midkii aan xagga ku libisanay iyo midkii aan sadaqaysanay iyo midka noo haray aan jecelna? Midkaan haysanaan jecelna, soo ma. Waxaan ugu waxaysan waay, waxaan ugu waxaysan waay. Marka qof waliba miisaankeeda waxaa cuseexa ka mid a maalkaaga inaad hormarsato, ilmahaaga uga fuqaraha ka tigin, laakiin waxaa la rabaa intaad xoogga leedahay ee fayowdahay inaad wax sii hormarsato, waxa inaad sii hormarsato. Marka maalkaaga tarikadaa qaadanayso, adigana xisaabka adigu ku yaallaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: alhaakum waxaa idin shuqliya, hal mara dul marayna, alhaakum waxaa idin shuqliya attakaaturu kala badsasho, xataa zurtum lmaqaabira, ilaa aad xabaalaha kasoo ziyaarateen. Kallaa wa ka jooga, sawfa taclamuuna, waa ogaan doontaan. Uma bacdigeed kallaa ka jooga, sawfa taclamuuna, mar dambe ayaad ogaan doontaan. Kallaa waxaa dhab ah, low taclamuuna, haddaad ogaa laheedeen, cilma alyaqiini, maxaanku hubaasha cilmigeeda, yaqiinta cilmigeeda haddaad ogaan laheedeen, idinma shuqliyeen waxaas waa. Wallahi ilaah baan ku dhaartay. Qaala tacala, ilah wuxuu yihi: wallahi ilaah baan ku dhaartay, latarawunna, waad arki doontaan oo waad arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiima liira. Uma bacdigeed latarawunnahaa, waad arkaysaan oo waad arkaysaan jaxiimadii, cayna alyaqiini, yaqiinta isheedaad arkaysaan, hubaasha inta si dhabaad arkaysana waa. Uma bacdigeed latus'alunna, waa lidin weydiinaya oo waa lidin weydiinaya oo waa lidin weydiinaya, yowmaidin, maalintaas, can ilnaciimi ayaa laydinka su'aalayaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.